Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaan asxaabtayda qaaliga, asxaabteena qaaliga. See tihiin? Ma fiican tihiin? Ma nabad qabtiin? Ilaahay idankiisa waa idiin rajeynaa meel kastoo adduunka joogtaan. Ii soo dhawaada, noo soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Isku soo noqodka loo wanaagsan. Waa Maamowaano iyo mar kale iyo channelkeenii Maamowaano iyo saaxiibada qaaliga, akhyaarta sharafta leh. Meeshaan meel waano waaye, soo dhawaada, welcome. Ama meel dhiiragelin, kursigaaga soo jiido, xarigaaga dhagaha soo jiido. Warkii hore war soo dhaaf ay tiri Soomaali. Yaa markay yaabeen waxay dhaheen warkii hore war soo dhaaf. Allaha caafiya, adduunka waa jiran yahay, aad ayuu u jiran yahay. Ilaahu wax moogaha cadaabina way dhaheen Soomaali. Aamiin yaa rabbi. Adduunka war uma hayno, meel oo u socdo war looma hayo. Wax badan aa qaldan ee wax badan Allah saxo, aamiin. Adduunka waa jiran yahay, maanta maalinuu ka jiran yahay maleh. Adduunka dadkii dhan way jiran yihiin, ciiddii waa jiran tahay, hawadii waa jiran tahay, wax badanaa jiran adduunka maanta. Weligeed waayahan ma dhicin, ka hor ka hor ka hor way dhacda, laakiin waayahan ma dhicin milyan milyan inay dadka u dhintaan amaba xanuunaad aan laga kici karin dadkii uu ku dhaco oo lala yaabo. Qofkii xanuunsadaba waa salaama, ya Ilaah ku naxariista waaye. Marxuumka waa lasoo riboodaa, marxuumadda waa lasoo riboodaa. Maxaa qaldan? Dadkii waa bukaan. Ma biyaha, ma cunada, ma dawada, yaa ma dayaca, neglect miya? Yaa og. Horta hal mid Ilaahay baa wax oge. Dadka ha hadlo aaladda ama websiteyada wax ku qoro ama buugaagta qoro ama YouTubeyada leh ama podcastiga leh, intii adigu si xorriyada loo hadli karaba dad badan ayaa hadlay ama dhaga hadlay oo dhaheen war waa laysnacaye ogaada, war waa laysnacaye ogaada, ahee meel lagama soo noqdaana dadka loo dirooyaa. Marka yaa maqlaahe, yaa afka qalaad yaqaano? Soomaalida inta badan dadka afka qalaad ku hadla maaha, ayagiyaa isku mashquulsan. Ma maqli jirteen dadka madowga ah muusig iyo gang iyo balaaya qoorta loo geliyay? Ya nimanaa meel luuqa fadhiyaan, tala waa tii Ilaahay, waa tashanooyaan, ilka abees hoosay ka xiriiraan. Ma maqasho weliga? Hoosay ka xiriiraan si political ha u hagaajiyaano howlaha oo waxuun ha qarbudaano oo intaasna yaa hub ha sameeyaano, dadka ha isku diraano, dadka ha islaayaano. Nimankan ayaa wax badan sameeya, waa taqaanii nimankay yihiin, waa nimanka isku xilsaara adduunkiina ayaga maamulaan. Ilaahay ka sakow, awood Ilaahay baa lehe, awooday sheegtaan awood. Arbaca iyo mugdi waa kugu luqluqanaan, aan ku dhahay, waa kugu feenfeenanaan haddaa hadalkooda, xataa dowlad haddaa tahay, hadalkooda haddaa hadal kor saartid, goor hawada lagaala baxay yaa lama yaqaano, dhag banaankaa jirtaa. Marka nimankaas way tashanayaan, war dadka aan laynay ma dawadaan u marinaa oo dhakhaatiirta u fariisanaa iyo qaliin iyo operation iyo dawo khatara iyo dhaac, yaa qof walba gooniya u habeynaa, ma cuntadaan u marnaa, ma aqoonta? Ilaahay nin madow haddii wax buug lagu qoray ebadkiis akhri maayo buug. Oo xagga aqoonta haddaan neglect ku sameyno, millions horta waxay iska noqonayaan bahaahin iyo xoolo guud lay noqonayaan, weligood wax ma fahmayaane. Xaggee hore u socoto, yaa wadankee bulaalooyo oo badanooyo barakooboyo oon madaxa ka qabanaa? Ila garaade intee galaa? Waa buunkeyga ninkii qaado intee ku buufi doontaa maqli jire. Yaa wadankeyga haddaan dhista inteen geynaa? Wadankii wadanka ma qari kartaa? Waa lagu imaanaa, fadhigaagaa lagugu imaanaa. Yaa maskiin muruqara dhaqaalihiisa la ogyahay haddaad tahay, dadkiisana xoolo guudla oo waxba dhaamin, yaa gobolka markuu dhacana iska seexanayo, markuu soo baxana soo kacayo, duco iyo duul gaaban iyo dab maaragtay yaa dansan haddaa tahay, cidu kuma rabto. Ilaa magac iyo muunad malihida, laakiin magac iyo muunad iskula how, fadhigaagaa lagugu imaanaa. Adduunka daraftiisa kale aa laga soo dhoofa, badda maa lasoo maraa, yaa diyaarad maa lagu imaanaa, yaa og. Waxaan fariiga hoo aa lagu dhahaa, adigana hungurigaa ka kacday dhab leeleedayi.
Kabacdina imood ya dadkaagaa lagu adeegsanaa haddii la doono. Soomaali mahmahda waxay tiri geesa lo-aada ay kale la isku jibiya inay tiriyaa umaleyna haddaana qaldaneen. Marka nimanaa shiro, nimankaas waa isqariyaan inta dowladooday ka kooban yihiin iyo dantay u shiraayaan, laakiin waxay rabaan missionka ay qaadaan inay complete kasoo dhigaan. Okay, marka adduunyadii saas waaye, nin walboo naftaahay noqote nabiyo ummaddaa. Marka qof walbou taada fiirsay noqote, adduunka ka warqab. Midda kale, wax soo socda ma celi kartid. Maanta haddaad fiirsataan aaladda hawadii waa xumaate. Dadka hawada barto way ogaadeen wax badanaa ka qaldan, weliba rayadkaa qayliyo. Maanta YouTube low hadduu qayliyo ama qof podcast fadhiyo luuq hoose war ku daldalo, podcast fadhiyo uu hadlo, ama qof joornaal wax ku qoro, horta maba lagu ogolo. Wax walba sharciyaa la duldhigay. YouTube-kii, Facebookii, TikToka caro ugu roon oo hay'ad madax bannaana. Waxaasna millions of dad hadday subscribe kuu saaraan oo de adduunkii aad cashir caana siinaysid, saaxiib, shaqo qaranaa lagaa qabanaa. War uma haysidee, uma haysid oo uma haynee. YouTube ley badan ee caan ahaa ayaa hawada laga saaray. Xaataa gabar uur leh, xaataa mid umula, xaataa wiil yaroo dhallinyaraa jaamacad ku jiro. Tartiib tartiiba markuu milyan gaaro channelkaaga, haddaadan madadaalo ku mashquulin ood af weyn haysatid, reer Yurub xataa haddaad tahay, waa inay dhegta kuu taagnaataa. Nin Yurubiyaan iyo gabar Yurubiyaan haddaad tahay ood is leedahay mukulaal mininkeeda joogto miciya libaaxley, hadalka aa ku hadlaysaa la daba socdaa, especially luuqadda Englishka haddaa ku hadlaysid. Waxaa rabtidsa ku hadal ilaa maa foreign ku hadashid, waxa waaye waa lagu keenaa adi. Calaa kulli xaal malafkaaga waa laga hadlaa. So maanta ayagaa isku maqan, dowlad dowlada iskugu maqan yihiin, dhaqaalihii isku haystaan, energyga adduunka waa la isku haystaa. Waad ogtihiin gaaska iyo problemka ka jiro. Wadan dhanaa loo rogaa si gaaskiisa loo helo, waa la rogaa si saliidda wadankaas loo helo. Wixii lagaaga baahdo haddii nabad iyo contract iyo aniga inaan kaa xoolo badnaado oo inuu qofkaas kale kaa xoolo badnaado uu kaaga qaado, hadduu kaa waayo waa ku boobaa. Waa ogtihiin wadamo badan oo caane oo wadamo islaama wixii ku dhaca, waad ogtihiin, afkaa dhulka loo dhigay. Haddaanan lagu maamulaynin ilaa jilbaha dhulka lagu dhigo oo lagu maamulaa lagu daba soconaa. Marka maanta waxaa taagan mahmaahdii Soomaaliyeed ee caanka ahayd ee ahayd "See xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaa, see xeero lagu xagtaa ilka ku nabadgalaa." Waayo maanta waa laysku wada maqan yahay. Ogeysiis badan ayaan jeclaa lahaa inay hawada idiin soo mariyo, maadaama dadka kala shaqeeya arrimahan oo aniguna aan waana ka shaqeeya iyo dhiirigelin iyo fooljignaanta aan dadka wax uga sheego. Meeshaana waa meel waano, gambarkaaga iska soo jiido, xarigaaga dhagaha soo qaado. Soomaali mahmaade waxay tiri, anigu dama dhihin, waxay dhaheen aan daba socdaaye. Waxaasday waxa ka sokeeday. Horta shanta qaaradood xaggee adduunka ka joogtaa? Meel kasta ood adduunka ka joogtid waxaa ku dul yaala shaabad warning ah ama digniin ah. Haddaa dhulkii hooyo joogtid xataa ka fiirsasho iyo fooljignaan, xilli qaldan ma soco kartid, meelaha ummadda ugu badan tahay ay taagtaagan yihiin ma taagnaa kartid, cunto kasta iskama cuni kartid. Of course waa inaad taariikhda barataa, inkastoo laguu qaldi karo, laakiin waxaa jira anagu adduunka waxa ugu necbnaa wax la akhriyo adduunka islaag indheheenu wax ma arkaan, ookiyaala maa u wada baahanaya ma ogi, akhriskaana dhibaa, miyaan iskuul gabnay ma ogi. Qofkoo mutacalina waxaan akhri haddaa tidhaahda 40 geedoo ka booda. Nin caddaanahoo runta sheeg wuxuu yidhi qof madow haddaa wax ka qarinaysid buug ku qor. Yaa dhihi kara aniga shalayaan library jira ama rugta buugaagtan soo qaata buug anfacad aan inaba caadi ahayn ka buuxdo oo hadda lagu farayaraysta intaa meel la fariistaan buugga dhan dhameeye? Yaa dhihi karo? Nobody, because nobody have a time for that. Madoobaa nahay, maskiinaa nahay, wax ma akhrino. Inkastay waajib tahay inaan wax baranno, wax akhrino, ummadda dhegaysano, kala dhex baxna hadalka nuxurkiisa. Adduunka digniin hadday jirto iyo kheyr haddii layskugu baaqa, ibni aadan aanba kheyr sheegaynin oo kheyrkii waxa waaye waaba hakranaane, laakiin bal wax un inaan ka faa'iidno fikradahooda. Marka waa la tashanayaa, tarankii waa loo tashanayaa.
Horumarkii waa loo tashanayaa. Wax yar haddaad dhaqaalo leedahay maanta adduunka dhexdiisa ka muuqdo, intaa haysata waa la ogyahay, waxaa ku qabata waa la ogyahay, inta sanood jirtid, xanuunaadka aad qabtid, kulli hawadaa lagaala socdaa. Maxaa wax walba kombyuutar looga dhigay? In kombyuutarka inta lasoo dhexgali karo, faylkaaga bartaas laga baran karo. Everything is digital. Malafka waagow ahaa waxay ahayd in loo soo jarmaado oo qof waloo dhakanayo loo soo diro oo titif loo soo diro oo malafkaaga halkaas laaluush la bixiyo ama habeen madow la jabsado rugta malafkaaga lagu tabaayo, magacaaga saddexanaad wadataa la raadiyo, dhalashadaadii waxaaga halkaas malafkii loosoo toosh loosoo qaato loosoo dhadhakadaad. Maxaa looga baahan yahay? Shanta qaaradood iyadoo meel la jooga waxaa loo dirayaa staff yaroo ku filan arrinkaas. Dhaac malafkaagaa la keenaya. Tallaabo meeshaad dhigtay maalin waa la ogyahay. Marka yaryarkiina waa is ugaaranayaan, waaweynkiina waa is ugaaranayaan, ummadiina waa la wada sii jeediyey. Adduunka waxaa lagu leeyahay maanta ilaa iyo xilligaasaa la dhihi karaa, sanadkaas wixii ka dambeeyey waxaa la dhihi karaa cimiladii waa xumaatee. Dhulgariirka maanta ilaa iyo maalintii recordka la qabtay, dhulgariirka intuu jiro maaha dhulgariirka dhulka inta gariiray dadkii ku la'deen oo daarihii dudumeen maaha. Dhulgariirka aan weli kor imaanin, maaragtay ratekiisa ama gradekiisa aan kor imaanin ilaa 500 waa maanta. Mar walbana adduunka maanta waa gariiraa. Waxyaabo badana adduunka laga qalday. Waa la qodaa inta la yiriyaa, waxaa loo tagay ilaa meesha u hooseyso oo bini aadan tegi karin. Waa la qarxiyaa, nucleara meelo kamida lagu maaragta baroobeeyaa. Hadduu Ilaahay ku roon yahay, hawada waa lagu babartaa, chemtrail wax la yidhaha hawada la dhex mariyaa. Waddankii la rabo in abaar lagu rido, maanta ayaxa inta lasoo uruuriyo asigoo bilyan bilyan ah meel lagu soo abuuro bay diyaarado soo saaraan, markaasay hawada kaga soo neefsadaan. Anyax guuraha imaada, intuu ka imaado waxaasoo anyaxa hal meel ma wada fadhi karee. Asoo wuxuu imaanaa tiradiisa ibni aadamka u xisaabi karin, markaasaa abaar lagugu rogaa. Hawada meelayna ishaada aynan arkaynin ayaa qiiq lagu sii deynayaa chemical eh si daruurahaaga loo qaldo. Hadhowna waxay kugu dul baranayaan inay abaaru ka dhacdo qaybta hoose oo dhulkaaga ah. Adna ma ogid, abaaraa timide, abaaraa timide, inta abaaraa timid lala calaacalaa. Ilaahu shartooda nimankan luuq hoose kusoo shiraayo naga qabo, maa lagu duceysto? Ilaahayow kuwa sharta soo wada gugac gadaal u jabay ka dhig, ma la dhaho? Ilaahow kuwa isku keena diraayo oo cadow iskaga keena dhiga, ilaa doqonta dadkeeda u daabweyn tahay ila garo. Ilaahayow gugac gadaal u jabay ka dhig, ma la dhaho? Ilaahay hanoo aqbaleen. Midda kale, xooggaagaa la maalaa. Dadkii aan ismaqlayn, dadkii way badan yihiin, waana dad dhaga adag. Qof walba qofkiisiyaa lagu diray, qof walba qofkiisiyaa lagu diray. Markaasaa looma baahna cadow kale, qofka kula dhashaa kuugu horeeya cadow. Adduunka waxaa jiro dad dadka iskugu dhow oo dhiig wadaago oon is arki karin, ismaqli karin, adduunka iskugu neceb. Aaw mahmahdii ahayd doqonta dadkeeda u daabweyntahay? Daabka laguu sheega waxay tahay qofkaagaad u dhaga adag tahay, qofkaadaad u af adag tahay, qofkaagaa qaramsa taqaanaa. Nimankaa marka caqligay ka shaqaysiinayaan, meel fog jiro, luuq hoose jiro, wejiga sii xirtay, meel adiga aadan ogeyn go'aano adag kusoo saxiixaya. Horta adduunka Ilaahay baa wato. Mahmaahyada Soomaaliyeed waxaan ku jeclahay waa beautiful. Waxaa la yidhi alla wate wehel uma baahno. Si kastay wax u qaldaan, Ilaahay hadduu adiga kuu hiilinayo, waxaaba laga yaabaa kiiska dhanay u fariisteenay ka shireenay lacag adag ku bixiyeen, u waqti beeleen inuu ka burburo. Waayo ummaddii la dhameyn waaye. Ilaahay hadduu daysanaa dadka, miyaa wax laga qaadi karaa? Roobaa lagu fatahay, waxbaa laga qalda hawada, soo roobab u fatahow dadka dhanba u dhaqo, sidii qashin dhulka yaallo oo u dhaqo. Haddaad aaladda la socoto iyo riboodyada hawada laga soo riboodo iyo cimilada wadamada qaar, waxaad leedahay caadi maaha. Haddana somehow ayaga xataa cimilada waa ka qaldantahay. Waxay qaldeen maa laga jarwayaa? Waayo dabkii qabsada ma damaayo, duufaantii timaado dhulka dhanay dhaqee iyadana. Ayaga ma isku sii dayn lahayn duufaan?
Mase rooba bay isku sii dayn lahayn, mase waa isku baroobeyn waay, macalaayiga xataa waa isku baroobeyn waay. Ciji caaradeeda ila garo inay noqoto ma ogolo. Yaa reer gac ila garo, ciji caaradeeda inay wax ka gaaraan ma ogolo, because dadkan adduunkaa la siiyey naf jacayl, naf jacayl. Qof haddoo laba mar qufaco waxay ku leeyihiin hadda way yareeyeen. Waagi hore siray sheegi jireen, ya hadda way yareeyeen. Waxay bixin jireen siminaaro, aqoon kororsi, adduunya oo dhan wax kastaa lagu baraya. Hadda way yareen, lacagay ku xireen wax walba, lacag online ayna ka dhigeen. Means adigaa lagaa adkeeyey, ayagaa isku ogol aqoonta, because ayaga lacagtina way la taagan yihiin, aqoontana adduunkay ugu jecelyihin, because adduunkaa loo miciyey. Waagi hore like free, hooyada umushaa la dhihi jiray cunugaaga xagga gee, orod wax baro. Hadda ma lagu baraayo, nasiibaa leedahay luuqadda lee bara. Haddii lagu dhaho luuqadda barashadeeda maanta, hadday fikiraan saas oo kale u fariistaan, ay lacag ku xiraan, qof walba waxaa lagu leeyahay lacagtaa ku siino, intaas ka jar, orod wax bara, haddii kalena lacagba kuma siinayna. Saa ordaysaa 40 shilin geyne, aa leedahay Allah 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 Allah, yaa inta harta yaa layga goosanin. Marka soo dhawaada, khayr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaa meel waana waayo, waanooyin culusaa jiro sida tan oo kale ah. Saa moode maaha, adduunkan ka fiirso, ka duceyso shartiisa, ku duceyso kheyrkiisa. Meel walba lama tago, qof walba laguma xirto, meel kasta lama, wax kasta lama cuno, wax kasta waa ka fiirso. Wixii fiican naftaada la jeclo, afkaaga iyo adinkaagana ammaanha laga helo. Sideedaba way fiicneed sooma, laakiin maanta wax walbaa la bartay saaxiib. Hawadiyaa la bartay, ciidiyaa la bartay, dadkiyaa la bartay, gudaha jirkaa la bartay. Dadka sii baaba'a waa loo jeedaa, dadka soo badanooy waa loo jeedaa. Far dheeraata haddaa noqoto shaqo qaranaa lagaa qabanaa. Haye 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 inaa dhehdeedaa la rabaa sidii hayinkii. Marka ii soo dhawaada, kheyr iyo farxad la soo dhawaada. Meeshaan meel dhiirigelin waayo. Haddaa dhiirigelinta ka heshay, suulkaaga Soomaaliyeed meeshayaan ka weynin. Waa inoo dhiirigelinta kale insha Allah. Salaam.